Waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo la filayo inay bilato horaanta toddobaadka soo socda. Waxaa mashquul badan uu ka jiraa dhammaan goobaha lagu iibiyo dharka, warshadaha sameeya macmacaanada sida buskudka iyo xalwada, maadaama ciidan ay tahay ciiddii buskudka iyo xalwada, iyo goobaha lagu jaro timaha. Qaar ka mid ah dadka ku nool Jowhar ayaa ka warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda.
Maasha Allah, ciidan waxaan dareemaynaa in xoogaa ciiddu ay fiican tahay, dadkuna ay ciidda u diyaargaroobayaan una dabaaldegayaan. Marka waxaan dareemaynaa zaxmad iyo gadasho badan oo dharka ciidda. Waxaan gadnaa dharka ciidda waa caruurta, sida dhalinyarada, dhexeenka iyo dadka waaweyn intaba. Marka ayuu noocna waa heli karnaa, maasha Allah. Suuquna wuu kala socdaa, dadkuna aaday u diyaargaroobayaan, ciiduna way fiican tahay, saxmadda ciidana waa la dareemaa, maasha Allah. Inkastoo xoogaa iska jirto awaare iyo waxsaas iyo dhaqaale xumo, laakiin dadku inta badan waa ku qasban yihiin inay ciid gataan, sababtoo Ciidulfitri waa ciidda Islaamka, waana ciidda ugu badan inta badan dadku ay ciidaan. Marka qof kastana uu ku qasban yahay. Saas daraaddeed waxaan dareemaynaa wax isdhimitaana suuqa inaysan jirin, xaalad kastoo jirta awgeed iyo sababo la xiriira ciidda in wax la gato. Ku mahadsantihiin maadaama aad tihiin shaqaalaha iyo dhalinyarada telefishinka RTN oo wax badan u qabto deegaanka iyo dadka Soomaalida inta badan. Tobantiinuna waa ku mahadsantihiin maadaama iyo farxadda iyo diyaargarowga ciidda qayb aa ka tihiin iyo duubisteeda.
Ciidda waa cabsahaynay, yacni xagga dhaqaalaha hadda, laakiin maasha Allah si fiicana loo ciiday. Badeecada aan keensanno waa noo baxday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ciideen wiilasha iyo gabdhaha, maasha Allah, hooyooyinka, aabbooyinka, si fiicana loo ciiday, insha Allah, insha Allah. Marka waa la ciiday, maasha Allah, wiil iyo gabar waa la ciiday, hooyo iyo aabbo waa la ciiday. Ciiddaa ciid wanaagsan ay noo ahayd, maasha Allah. Marka waa ku guulaysanay, alxamdulilah. Badeecadan keensanna waa noo baxday, haddana khayraan rajeeyana, insha Allah.
Iyo maasha tii hore iyo tan waxbaa u dhexeynaya, maadaama hadda ay culays badan ay jiraan oo markii hore ka wanaagsanaaday. Tan dhanka adeegshada oo dadka way yar tahay oo suuq sida hore ma aha. Haddaba suuq marka hore jaamkiisu badnaa oo meel la kala istaag saacadaha camal meel la kala istaag meel kasta jaam ay ahayd waayo hadda, laakiin dadka culays badanaa jiro oo waqtiga abaar waxbaa ka jiro. Marka hadda maasha Allah waa dadka waan iska adeegtaan, laakiin sida hore ma ahan, waa ma habboon, ma wanaagsan.
Waa Raacaas Cali, na jooga goobteyda ganacsiga. Maasha Allah, Ilaahay subxaana qaadirka ee waa noo saqiray. Dharka iidda aan keensana waa noo gadmatay, alxamdulilah. Wax dhibna ma qabno, Ilaahaan noo saqiray, alxamdulilah. Maasha Allah, ciidihii hore ciidan inay ka fiicantahan u malayaa. Maasha Allah, dharka iidda ilmaha, wiilasha, gabdhaha, alxamdulilah waa nalaga gatay. Dadka oo tuulooyinkane ayagana waxay goostaan bacweynaha iyo waxa dharkan kala toobabay gashtaan. Dharkan wiilasha ayagana ayaa nooca loo keenay, saasay u jiraan, maasha Allahna waana caafimaad qabnaa. Waxbay dhiibaan, waxna waa ka sugnaa. Marka waa macaamilnaahoo wax dhib ena kuma aragno, alxamdulilah.
Maantana waxaan u diyaar garoonaynaa waa khitaamkii soonka ahay oo wadaca ahay, waa isku dhammaaday maalmaha 25 aan soo soonnay oo waxaanu dhimayaa 5 maalmood oo maanta isku diyaar garoonayno ciidda Islaamka ay leeyihiin. Waa maalin maalinta ugu wanaagsan oo qof oo iido. Nin kastaba maalin uu leeyahay, anagana maalinteena Islaamka waa maalintaas, maalin noogu farax badan ma jirto, alxamdulilah. Maantana waxaa waaye waxaan rajeynaynaa inaan sii diyaarino. Saaki ilaa hadda waxaan u fadhiyaa meeshaan inaad tinta jarto. Dad badanna waa iga horeeyaan oo uukana soo diyaar gareynayo sideedoo kale. Tuko tan hore waxay iska ahayd horta ko waa adxa, ciidda adxa laa, tanna waxaa waaye tii fitriga waa tana aa ka kulul badan aana ka mac ilan si sana aa lasoo sugayay. Taasna waxaa waaye tan kalaa kasoo qaadanay sanadkii jooraa ku yidi waa baxay sanooyin xamraa kusoo qaatay, waa jirtaa sanooyin meel kale aa kusoo qaatay, laakiin ma sanooyinkan joor aa ku iidaya aa iga fiican.
Shaqadeeda ganacsi waa waxaan iibiyaa kabaha, saandalada. Wallaahi horta ciidan ciidihii hore isku hal maahan. Ciidan waxa waaye dadka ciidihii hore way fiicneed, ciidan waxaa waaye xoogaa yar abaaraa jiro, sidii oo ciidihii camal u shidnaay uma shidno. Abaara haysa aniga waxaa ku xirnaa miyiga, miyigana waxaa waaye dadka waa liitaan, ganacsiga sida hore maaha, farqi weynaa u dhexeeya. Maayo dadka hore waxaa waaye roobaa u da'ay, maasha Allah la ahaay, wax waa la gadanaya, miyigaa laga imaanaya, magaaladaa laga imaanaya. Hadda dadki haddana sicirkiiaba qaali imahano, alxamdulilah.
Nuurshiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.